Taliskii Oog ee muddada dhisnaa waa lagu kala tegay, waxaana bilaabanaya dagaal culus oo isir ku saleysan. Waxaa maanta la cabirayaa laba jiidood oo muhiim ah iyo magaalo la doonayo in dhiig iyo dhaqanba loo shubo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa magaalada maanta ay qorsheeyeen inay gacanta ku dhigaan ciidanka isgarabsanaya ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo wacad ku maray in ay maanta qaadayaan tillaabo aan la mahadin kadib markii la baajiyey xalay xerajiirkii qorshuhu ahaa in lagu qaado magaalooyin dhowr ah. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa subaxnimadan iyo sida xaalku yahay. Wararka ugu dambeeyey hoggaanka garaadada iyo maamulka SSC oo oggolaaday in uu isdhiibo Mahad Cabaashe iyo weliba sidoo kale dalka uu iska dhiibayo oo doonayo inuu ka wareego ciidanka ugu badnaa oo Habar Jeclo ah oo isku hareereeyay halka ciidanka Mahad Cabaashe uu degan yahay, hubka inay ka dhigaan oo ay maxaabiis ka dhigtaan ayaana qorshuhu uu yahay. Maalin iyo leylba xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xaaladda cakiran. SSC ma weerari doonta Oog si ay ciidankaas iyo hubkooda ay ula wareegto u badbaadiso? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa arrinta heshiiska lagu gaaray ee ku aadan isdhiibidda Mahad Cabaashe iyo badbaadinta ciidankiisa. Wararka ugu dambeeyey waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya saakay aagga deegaanka Buqdharkayn, maxaase ka jira in lagu kala cararay Habarheshay iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee Caynabo ay ka mid tahay, kuwaas oo looga baxay sababo la xiriira dagaalka sii cuslaanaya. Ra'iisul Wasaare Xamse amar uu ceeb iyo welijigabax kala kulmay ayuu duldhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweynaha la wadaagay in marada laga riday iyadoo dadku ay si toosa u daawanayaan. Waxaa sidoo kale in la wadaagi doonaa Xamse iyo weliba xaaladda uu wajahayo ee xukuumadda Tel Aviv ay dooneyso inay tillaabada ka qaado iyo maamul goboleedyada oo markaana uu si adag ugu soo jeestay. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Habar Jeclo oo iskaga baxday guud ahaan ciidamada militariga ee fariisimada kule aagga Oog. Waxaan idila wadaagi doonaa ciidanka saacadihii ugu dambeeyey ka goostay islamarkaana iska dhigay dariiskii iyo astaantii Somaliland. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo aagga colaadda ee dagaaladu ay ka socdaan ee gobolada SSC ayaa xaqiijinaya in dagaalku uu u muuqdo mid kusii ballaaranaya deegaano hor leh. Maanta ayaana qorshuhu yahay in ciidan beeleedka Habar Jeclo ay ka takhalusaan deegaano ay si gaara u doonayaan in ay maanta gacanta ku dhigaan oo ay xaqiijiyaan in ay maamulkooda la wareegaan. Xala ayay ciidankeedu saddex jiho isku qaybiyeen, iyagoo weliba meelo ka mid ah la kaadshanaya ciidanka Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata ee Somaliland. Waxay si toosa maanta xoogga iskugu geynayaan sidii ay deegaanka Qorilugud ay kaga dhaqaajin lahaayeen weerar culus oo ay ku ekeeyaan 40 kilomitir oo kaga beegan dhinaca magaalada Buuhoodle. Waa in Buuhoodle la qabtaa ama in la qabto ayay yiraahdeen magaalooyinka Guumeys iyo weliba Yeyle oo xilligan ay ku fariisimo ku leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo. Wararka ugu dambeeyay aanu helnay ayaana waxay muujinayaan in xaaladda saddexda jiho ee maanta ay u kala dhaqaaqeen ciidankaasi ay tahay mid ay ka dhalan karaan khasaarooyin badan oo aan la mahadin marka la fiiriyo diyaargarowga ka jira aaggaasi iyo weliba sidoo kale qaabka ay dagaaladaasi u abaabulan yihiin oo ah kuwo sii xoojinaya xaaladda khasaaraha iyo weliba sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay xaaladda dagaal ee soo ifbaxday ay tahay mid abuureysa jahwareer iyo weliba sidoo kale walwal badan oo la xiriira in xaalka dagaalku uu gacanta ka baxo islamarkaana uu sii xoogeysto, iyadoo weliba si toos ah arrintaasi ay saameyn ugu yeelaneyso dhinacyada kala duwan. Ciidanka Habar Jeclo ayaa xalay waxay iskaga baxeen ka mid ahaanshaha ciidanka militariga Somaliland ee Oog.
Waxaana askartooda iyo saraakiishoodu ay si toosa iskugu shubeen aagga deegaanka Buqdharkayn, iyagoo la arkayay iyagoo ka raacaya gawaarida xamuulka qaada oo ay isku rareen, islamarkaana ay doonayaan in ay u gudbaan deegaanka beeshooda ay degto. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku guuldareysatay in ay difaacdo dadka, islamarkaana ay kala shaqeyso sidii ay u heli lahaayeen nabadgelyo iyo ammaan buuxa, balse taasi ma dhicin oo waxa ay noqotay in ay 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ciidamadaas iyo weliba maleeshiyaadkoodu ay si toos ah ugu ruqaansadaan magaalooyin dhowr ah. Si walbaba ha ahaatee, maanta waxaa magaalada Buuhoodle ku wajahan ciidan lagu qiyaasay 3000 oo askari oo ah ciidan xoolo dhaqato, askar iyo weliba beelo kale oo iyaguna garab siiya ay qeyb ka yihiin, waxayna qorsheeyeen in ay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle. 3000 oo Habar Jeclo ah waxay u dhigantaa 10,000 oo askari oo Somaliland oo idil ah, waxaana lagu xaqiijiyey duulaankoodu in uu noqon doono mid aan soo guuldareysan oo qabsada magaalada ay ku wajahan yihiin. Si taas ay u hirgashana, waxaa xogta aan helnaa ay muujinaysaa in la isku raacay in la weeraro aagga taliska Og, waa aagga taliska Gumeys, si ciidamada iyo gurmadyada looga joojiyo in ay aadaan dhinaca Buuhoodle. Dhanka kale, ciidan kale ayaa iyaguna waxa ay saakay dhaafeen oo ay ka ambabaxeen kuna ruqaansadeen dhanka Yeyle, magaalada ama deegaanka yar ee Buqdharkayn, halkaas oo ay dhinaca Oog uga sii dhaqaaqeen ama dhinaca Yeyle ay uga dhaqaaqeen iyo Gumeys, iyagoo doonaya inay kusii siqaan 20-ka kilomitir ee u dhexeeya Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale aagga Gumeys. Si walbaba ha ahaatee, dagaalada maanta ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ka qarxaan saddexda jiho ee ku aadan dhinaca Sarinta oo ciidan ka baxa Oog ay dharbaaxyo adag ula tagayaan, iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn oo ciidanka saaka ka baxay ee dhinaca Yeyle u ruqaansaday ay halkaa xabad ka bilaabaan, iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee kusii jeeda dhanka Buuhoodle, iyadoo la filayo in dagaalka Buuhoodle dib uu u dhaco oo marka hore la hormariyo midka aagga Buqdharkayn iyo sidoo kale dhanka Gumeys weerarka lagu ekeynayo. Dagaalka isku bedelay isirka ayaana wuxuu gaaray heerka ugu xumaa. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya in Mahad Cabaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland uu markaan go'aansaday in uu isdhiibo oo iskaga baxo maamulkiisa, kadib markii rajada dib u qabsashada Sool ay yaraatay, sidoo kalena ay soo wajaheen cabsi la xiriirtay isir iyo weliba qabiil in loo beegsado. Waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa, waxa uu ambabaxayaa dalka Itoobiya isagoo sheeganaya xaalad caafimaad. Marka uu tago Itoobiya, waxa uu u leexanayaa Jigjiga, halkaas oo uu iska dhiibi doono. Marka xigtana ciidankiisa ayaa la doonayaa in ay ku baxaan dagaal iyo weerar toos ah oo lagu soo qaado dhinaca magaalada Oog, si ciidankaasi loo soo gudbiyo oo si gaar ah ay ugu badbaadaan. Gaadiidka iyo weliba hubka ayaa si gaar ah looga ilaaliyaa looguna ilaaliyaa, waxayna arrintaani noqonaysaa mid muujinaysa in mar walba birtu ay ku dulmudan tahay ciidankaasi oo ay yihiin gowrac sugayaal. Waxaana la xaqiijiyey in taliya Cabaashe uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka fariistay shaqada ciidanka iyo sidoo kale garabsiinta Somaliland, maadaama uu dareemay xaalad cakiran. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuuna si toosa ula hadlay, iyadoo weliba garaadku uu ku wargeliyey in isaga uu qaadayo mas-uuliyaddiisa, islamarkaana uu u baahan yahay oo kaliya in uu iskaga tago meesha oo uu ka badbaado in la xasuuqo asagii ciidankiisa laysku kordilo, iyadoo oo arrintaasi ay u muuqato inay tahay mid isir iyo weliba qabaa'il ku salaysan. Si walbaba ha ahaatee, marka uu tago magaalada Hargeysa, Itoobiya ayuu noqon doonaa mid si toosa ugu carara, isagoo weliba marka ugu dambeysana Jigjiga tegaya, Jigjigana kaga sii gudbaya deegaanada ay sida tooska deriska kaga yihiin dhinacyadu. Waxaase laga yaabaa in uu Jigjiga iska sii joogo inta ay ka degeyso xaaladdu. Ciidankiisuna waxay hadda u muuqdaan inay si toosa ula sii falgalayaan ciidamada kale. Warar soo baxaya ayaa waxay noo xaqiijinayaan In dagaalka Guumays lagu qaadayo dhinaca Oog ay tahay mid uun lagu soo badbaadinayo ciidanka Mahad Cabaashe ee go'doonka, islamarkaana Habar Jecla ay korka ka fiirsanayso. Hubka gaadiidka nalama dhaafaan, ayay yidhaahdeen ciidankaasi. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in dhammaantood hubka laga dhigo oo lagu soo wareejiyo si ay ugu beddeshaan maxaabiista kale. Dhambaalka wararka falowgaree. Xaaladdu waxay u muuqataa maanta mid walaac iyo weliba sidoo kale ka daran oo ka culus sidii hore. Bal dhambaalka wararka qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, una ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibtu ay ka dhex baxdo oo maanta aan dunida laga sugotin wiilal badan oo dhalinyaro ah oo hooyooyinkood ay hadda fiirsanayaan. Nabadgelyo.